Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaarihii maanta ee Premier League. Sanadka waxyar ayaa uga haray Manchester City in ay ku gabagabaysato guuldaro tan iyo bilowgii ee xagaagan. Manchester City bilowgii waxay dhigtay wacdaro oo xitaa unbeaten ayay wadatay, xitaa iyada kaligeed ayaa soo hartay. Kadib markii unbeatenkii maalintii koowaad laga jabiyey ayaa waxaa u furantay sida ukun oo la jabiyey camal. Ukun haddii gacanta ku haysato aad jabisid, soo wixii ku dhex jira inay soo daataan ma u malaysanaysaa? Marka sheel camal ayay noqotay, wax micnaha shay oo qolof ku jirto oo qoloftaaseeto laga micnaha laga fiiqay camal ayay hal mar ee kala daadatay Manchester City. Kadib markii Rodri uu dhaawac muddo uu maqnaani doono, uu ku seegi doono Manchester City inuu ciyaaro xagaagan dhan, seasonkan dhan inuu ciyaaro. Kadib Manchester City waa laga yaaban yahay, xitaa Pep ciyaar kasta uu ciyaaro madaxiisa ayuu iska dhaawacayaa. Manchester City maanta waxay la ciyaareysay galankii hore 9:30 markay ahayd dhanka Afrikadan Aston Villa. Villa Park ayaa lagu casuumay Manchester City. Kadib Durham iyo mid kale oo maxaa la Aston Villa ee ku bilowday garaac in macnaha goosh koowaad laga dhaliyo. Kadib Pep waa xanaaqay, madaxiisu u garaacay, xitaa in uu fiiqo wax yar ayaa ka dhibnaa. Marka Manchester City waa loo yaaban yahay. Manchester United iyo haddaad tusaale yar idinka siiyo, Manchester United, Arsenal iyo Chelsea weligeed lama sheegin in 12 kulan oo ciyaar in ay ciyaaraan oo sagaal ciyaarood laga badiyo, abadan maysan dhicin. Macnaha ninkan Guardiola la dhahayo, macalinkan waa uu iska fiirsan leh madax leh inuu iska dhaawacmo. Ciyaartoydiis xitaa ma dhiirigelinayo, ma canaananayo, kuma xanaaqayo. Ya marar qaarkood waa arkaysaa asoo iska boodboodboodayo markii oo gool macnaha oo macnaha gool laga dhaliyo camal waa iska arkaysa. Laakiin ciyaartoyda Manchester City ma ahan kuwa dhiig ku jira oo dhiiran karaan in ay macnaha spirit comeback la imaado sida Manchester United lagu garanayo. Ya in ay comeback ama dhiig isku shubaan ma laga helayo. Hadda fiiri, 12 kulan, 12 kulan oo ciyaar ah, ya hal ayay badiyeen, hal kalena draw ayay galeen, sagaalna waa laga badiyey. Ya kooxda hadda Manchester United, Arsenal, Chelsea, Liverpool, xitaa waxaa dhacaysaa kooxahan yaryar yaryarka xitaa oo relegation aadayan, xitaa waxaa dhici karta in micnaha 12 kulan hadday ciyaaraan in toddoba ama lix ama guuldaro ee kala kulmaan. Laakiin Manchester City oo la og yahay tan ee dhigi jirtay afartii horyaal ay qaaday, micnaha oo consecutive oo isku xiriira ay qaaday, in macnaha xagaagan sidan loo garaacayo maxay ka dhigan tahay adiga? Marka ciyaarta maanta waxay kusoo idlaatay 2-1. Waxaa adkaatay Aston Villa. Aston Villa xagaagii horey waa la yaqaanay, xitaa booskii afaraad ay ciriirsanaysay, ya oo xitaa waxay ahaaday hadda kooxahan yaryarka oo xitaa Southampton iyo Leicester City. Hadda labada kulan hadda ugu soo aadan ee Manchester City la ciyaari doonto waxa weeyaan Everton iyo kooxda kale ay la ciyaari doontaa, Leicester City ayay la ciyaari doontaa. Leicester City iyada horta waaba waa gabagaba, waa iyada naftirkeeda oo xitaa macalinka oo Ruud van Nistelrooy loo dhiibay. Marka Haddii Leicester City ay garaacdo ama ay ka badin weyso oo draw ay galaan, ay bareejo ay galaan, Manchester City soo noqosho malahan. Xitaa booska afaraad in ay xagaagii dambe 2025-2026 in ay kasoo qayb gasho Champions League waa loo yaabaa. Xitaa waxaa la filayaa in xitaa aysan Europa League xitaa inaysan imaani karin. Marka Manchester City haddaa aad daawanayso oo micnaha gambar oo dhiganaysa aad leedahay, gambar oo dhigana aad leedahay, ha ku khasaarin, ha ku khasaarin. Ee macnaha kooxaha kale iska fiirso, madax xanuun, dhiig kar, sokor, balaayo inuu kugu dhacdo ha ayaad macnaha ayaa halis u galaysaa haddii kale. Marka xitaa waxaa la leeyahay Manchester United oo xitaa iyada xitaa la leeyahay oo gabagaba ee xitaa booska 13aad fadhido ayaa micnaha ay ka daba tagi doontaa, micnaha ayaga ayaa daris noqoni doonaan. Hadda fiiri, 27 dhibcood ayay leedahay iyo afar goolal ayay leedahay. Intii laga dhaliyay fiiri, goal difference intii laga dhaliyay fiiri, 17 cayaartooy, 17 oo ay ciyaareen. Marka xitaa waxay booskii toddobaad ayay fadhiisan doontaa haddii FC Bournemouth ee Manchester United kasoo badiso. Bournemouth ayaa 28 dhibcood ku fadhiisan doontaa, marka gadaal ayaa loo dhigi doonaa. Aston Villana waxay leedahay 28 dhibcood ayayna leedahay. Marka Manchester City waxa dilaya waxaa waaye ninkan camal ayaa jooga oo Grealish camal ah, seasonka dhan suu cayaara galab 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 galab, 100 milyan laga soo bixiyey, hal gool xitaa ma dhalin, hal caawinaad bis ayuu leeyahay, ya hal caawinaad bis ayuu leeyahay. Marka ninkan iyo Doku Doku iyo Savinho Savinho iyo xitaa Phil Foden xitaa way ka taashaa, inkastoo maanta gool uu dhaliyey oo shabaqa uu soo taabtay, balse way ka fadhidaa. Haaland camal, Haaland wuxuu ku tiirsan yahay in micnaha oo loo soo caawiyo xitaa oo micnaha geemanka culculus. Ninkaas ma muuqanayo, ninka geemanka culculus xitaa ma muuqan karo. Marka waxaa weeyaan dhibaato ayay la kulantay. Xitaa waxaa laga dhaliyay 27 goolal ayaa laga dhaliyay, 27 goolal ayaa laga dhaliyay. Pep xaaladiisa waxaa weeyaan in madaxa uu fiiqfiiqo oo micnaha xitaa ciyaartoydiisa uusan xanaaninin oo micnaha uu asaga le madaxa iska fiiqfiiqa mooye. Marka Manchester City xitaa ganaaxeeda wuxuu soo bixi doonaa March iyo February, meelahaas ayuu soo bixi doonaa. Haddii soo baxdana oo micnaha la dhaho waxa laga jarto, maxayba haysataa point xitaa fiican xitaa oo laga jaran kara xitaa ma haysato. Xitaa ciyaartooydeeda qaar xitaa markii chance ay abuurayeen xitaa good xitaa ma lahan in macnaha fursado badan ay abuuraan. Goosha kooxda kale agteed ayaa lagu noqnoqonaa, waa laga soo tagaa, lagu noqnoqonaa, waa laga soo tagaa. Xitaa shoot ma lahan deep, maxaa lahaye, mid header loo geenayo Haaland camal ma lahan. Marka waxaa laga yaabaa in heerka hoose loo celiyo kooxdan Pep Guardiola wata. Xitaa waxaa laga yaabaa ninkan inuu iska casilo ayaa laga yaabaa. Tan camal weligeed maysan noqonin xilli uu yahay isaga 18 sano oo uu ahay macalinimo. Xitaa weligeed tan camal maysan ku dhicin intuu coach uu ahaaye.